Jimco wanaagsan, waa 27-ka bisha February sanadka 2026 oo ku beegan 10-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: waa ciidamada cirka Bakistan oo xalay duqaymo ku miray magaalada Kaabul ee caasimadda dalka Afghanistan, iyadoo xiisadda colaadeed ee labada dhinacna cirka ay isku shareerayso. Wasaaradda gaashaandhigga Afghanistan ee dowladda Daalibaan oo shaacisay in ay ku dileen in ka badan 50 askari oo ka mid ah ciidamada Bakistan weeraro ay ku qaadeen xadka labada dal, iyadoo la sheegayo in wadaxaajoodyadii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka laga gaaray horumar kooban, isla markaasna lagu ballamay kulamo kale, ayaa dhanka Iiraan waxaa dignin culus jeediyey afhayeenka ciidamada, isagoo wacad ku maray in weerar kasta ay uga jawaabi doonaan si adag oo xanuun leh. Xog sirdoon oo xasaasi ah oo Maraykanku uu leeyahay oo laga iibiyey Ruushka. Haddaba sidee arrintani u dhacday? Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga haynaa. Hay-adda IOM ee Qaramada Midoobay ayaa waxay xaqiijisay in 8,000 oo qof oo tahriibayaal ah ay ku dhinteen marinada badda xilli ay ku jireen safarka khatarta badan. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Jimca mubaarak mar kale. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda colaadeed ee u dhaxaysa Bakistan iyo Afghanistan ayaa ka sii daraysa. Habeennimadii xalay diyaaradaha dagaalka ee Bakistan ayaa duqiimo qaaday. Duqimahani waxay ka dambeeyeen kadib markii gelikii dambe ee shalay ilaa iyo xalay fiidnimadii weerar ay qaadeen Daalibaan. Weerarkaasi ayaa waxaa lagu qaaday dhowr saldhig oo ciidanka Bakistan ay ku leeyihiin xadka labada dal. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurtan haddii aynu eegno, qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay caasimadda Afghanistan ee Kaabul, waxaana isla markiiba xigay rasaas culus, sida ay sheegeen ilo deegaanka ah iyo warbaahinta maxalliga. Rasaasta ayaa waxaa la aaminsan yahay inay tahay nidaamyada difaaca hawada oo isku dayaya inay ka hortagaan dayuuradaha Bakistan ee soo galay hawada magaalada. Faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha dhacay lama oga, laakiin waxaa la sheegayaa in la beegsaday xarumaha ammaanka iyo kuwa ciidamada ee Daalibaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Afghanistan ayaa goor sii horreysay waxa ay sheegtay in 55 askari oo Bakistaaniyiin ah lagu dilay weeraro ay sheegtay wasaaraddu in ay ka fuliyeen ciidankoodu xadka labada dal. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in sidoo kale la qabsaday laba saldhig oo militari oo Bakistan ay leedahay. Bakistan weli si rasmi ah ugama aysan hadlin sheegashada dowladda Daalibaan, ha yeeshee xiisadda u dhaxaysa labada dhinac ayaa cirka ku shareeran, iyadoo ay jiraan iskoorimaadyo ka dhacay xuduudda u dhaxaysa labada dhinac. War intaynu barnaamijka ku jirnay soo dhacayna, dowladda waddanka Daalibaan ayaa waxay sheegtay in diyuuradaha dagaalka Bakistan ay duqeeyeen saddex gobol oo ku yaala waddankaasi. Dhinaca kale, ciidamo aad u fara badan ayaa lagu soo warramayaa in lagu daabulayo goobihii iskohorimaadyadu ay ka dhaceen. Muuqaallo Afghanistaaniyiintu ay soo dhigeen baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqday ugu yaraan hal askari oo ka mid ah ciidanka Bakistan oo la qabtay oo su'aal la weydiinayo. Sidoo kale muuqaalada qaarkood waxaa ka muuqanayay, inkastoo aynan tusi karin, meydadka askar lagu sheegay inay yihiin Bakistaaniyiin oo ilaa iyo 10 meydkooda uu gaarayo. Xaaladdan ayaa laga cabsi qabaa in ay ka sii darto. Arrimaha la yaab kalena waxaa weeye, Afghanistan hadda waxay aad ugu dhowdahay Hindiya. Adduunyadan laysbahaysanayo Oo qoloba qolo la heshiinayso, la isbahaysanayso, la isxulufaysanayo. Waxaad moodaa mushkiladdu inay ka aloosan tahay dunida Muslimka. Bariga Dhexe markaad eegto, Suudaan markaad eegto, waxaa ka dhacaya labadan wadan oo hadda is haysta markaad eegto, Iiraan oo faraha foodooda lagu taagan yahay. Calaamadahaas oo dhan waxay muujinayaan dagaalka Ukraine mooyaane inta kale oo dagaalo caalamka ka aloosan inta badan inay ka dhacayaan dunida Muslimka, weliba xilligan oo lagu jiro bishii barakaysaneed ee Ramadaan. Marka maxay samayn doontaa Qatar oo dhexdhexaadinaysay dhinacyadan, isla markaasna isku keentay oo xabajoojin ka dhex dhalisay? Ma intaas bay kaga ekaan doontaa arrintu, mise waxaa la isku dayi doonaa arrintan in wax laga qabto? Maxaa u sababa marka xiisaddan? Xiisaddan waxa ugu weyn ee sababay waxa weeyaan dowladda Bakistan waxay leedahay Daalibaanka Bakistan ayaa waxay xeriye ku leeyihiin military gudaha waddanka Afghanistan, halkaas ayaa weerar ay ka soo qaadaan. Dabcan weeraro kala duwanna way geysteen. Waxaa leeyahay markaa xuduudday ka soo gudbayaan, laakiin Daalibaaniintu waxay leeyihiin annagu meeshaan ma ogin waxa la yidhahda Daalibaanka Bakistan oo jooga waddanka, annagaa ka talina Afghanistan, mana jirto arrintaasi. Laakiin arrinta waxay u badan tahay baa laleeyahay xiriirka Daalibaaniintu ay la samaysanayaan Hindiya. Marka waynu arki doonaa wixii kusoo kordha arrimahaasi. Hagaag, marka waxaynu eegaynaa sheeko cajiib ah oo haddana la yaab leh. Maraykankii ayaa loo dhacay xogtiisii sirta, markaasaa laga iibiyey Ruushka. Aynu eegno warkan oo qabsaday warbaahinta Maraykanka saacadihii ugu dambeeyey. Majaalada Newsweek ee ka soo baxda waddanka Maraykanka ayaa waxay daabacday faahfaahinta kiis halis ah oo basaasinimo dhanka internetka ah, kaas oo ku dhammaaday in qof shaqaalaah oo ka tirsanaa shirkad qandaraasada ka qaadata militariga Maraykanka lagu xukumay 7 sano oo xariga, kadib markii lagu helay inuu siraha amniga kaga iibiyey lacagta loo yaqaano cryptocurrency dad lagu xiriirinayo Ruushka, islamarkaasna uu qaatay 4 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Warbixintu waxay sheegaysaa in ninka la xukumay lagu magacaabo Peter Williams, waana 39 sano jir u dhashay waddanka Australia, isagoo qirtay in uu iibiyey qalab iyo barnaamijyo sare oo amniga internetka oo xasaasiya, kuwaasi oo loogu talagalay inay gaar u ahaadaan dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda. Baaritaanadu waxay muujiyeen in Williams uu ka faa'iidaystay shaqadiisa shirkadda lagu magacaabo Trenchant si uu u dusiyo macluumaadka ilaa iyo sideed qalab oo farsamo horumarsan ah muddo ka badan 3 sano oo hawshan uu ku jiray. Arrinta la yaab kale waxa weeye, inkastoo ninkani uu ogaa in baaritaan ay ku hayso laanta dembi baarista FBI-da, haddana wuxuu sii waday iibinta xogta, isagoo lacagta uu helayna ku iibsaday gawaari qaaliya, hanti maguurta ah iyo weliba dahab. Xeer ilaaliya Janina Barrett ayaa waxay sheegtay in qalabkan Ruushka uu u sahli lahaa in uu jabsado malaayiin qalab dijitaal ah, taasi oo ka dhigaysa faylka mid khatar toosa ku ah amniga qaranka. FBI-da ayaa sheegtay in falkaasi uu sababay khasaare dhaqaale oo gaaraya 35 malyuun oo dollar, islamarkaasna uu yahay degniin cad oo loo dirayo cid kasta oo dan shakhsiyadeed ka horumarisa daacadnimada qaranka, sida hadalka loo dhigay. Ruushku ilaa hadda arrintan warkama aysan soo saarin, kamana aysan jawaabin. Waa hagaag, muddooyinkii ugu dambeeyey adduunyada waxaa ka dilaacay, gaar ahaan waddamada reer galbeedka, xisbiye ku salaysan qaxootin caybka iyo dadka soo galootiga. Arrintaasi marka waxay adkaysay gargaarkii loo fidin jiray dadka badaha kusoo tahriibaya. Meelo badan oo dunida ka tirsanna, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika iyo waddamada Saxaraha ka hooseeya, dad badan ayaa tahriibaya. Walow dadkaasi xitaa markay yimaadaan waddamada Yurub qaarkood sharciyadii aysan helinba oo sharciyada la adkeeyey, sababtuna ay tahay xisbiyadan u janjeera dhanka midigta fog oo inta badan la wareegay dowladihii reer galbeedka, gaar ahaan kuwii qaabili jiray qaxootiga. Iyadoo sidaasi ay tahay, dad aad u fara badan ayaa haddana weli Isku biimeynaya safarkan khatarta ah. Sanadkii lasoo dhaafay oo keliya 8,000 oo qof ayaa la sheegayaa in ay ku dhinteen ama ay ku qaraqmeen badaha ee loo tahriibo ama tahriibka loo adeegsado. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira oo ka soo baxay hay-ad ka tirsan Qaramada Midoobay. Ku dhowaad 8,000 oo qof ayaa ku dhintay ama lagu la'yahay marinada tahriibta khatarta ah sanadkii 2025, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ee socdaalka ee Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM. Waxaana ay ka digtay in tirada dhabta ah inta ay ka badan karto, macdama intani ay tahay inta la diiwaan geliyey. IOM ayaa sheegtay in dhimashada ugu badan ay ka dhacday marinada sida badda Mediterraneanka iyo Geeska Afrika, halka hoos u dhaca maalgelintana uu saameeyey helitaankii gargaarka bini'aadantinimo iyo dabagalka dadka la baadi goobayo. Hay-addu waxa intaa ay ku dartay in waddooyinka sharci ee socdaalka ay sii yaraanayaan, taasi oo ku qasbaysa muhaajiriin badan inay adeegsadaan tahriibin ay markaasi doonayaan inay ku tagaan waddamada reer galbeedka, xilli Yurub iyo Maraykanka iyo gobollo kale ay xoojinayaan tillaabooyinka lagaga hortegayo dadka soo galootiga ah. Agaasimaha guud ee hay-adda IOM, Amy Pope, ayaa waxay sheegtay in khasaaraha nolosha ee tahriibka uu yahay guurdarro caalamiya oo aan la aqbali karin, waxaanay ku baaqday in la ballaariyo waddooyinka badqabka leh si loo ilaaliyo dadka tahriibaya ee u baahan inay safraan. Hay-addu waxay sidoo kale sheegtay in boqolaal qof badda ay ku maqan yihiin, welina aan la xaqiijin meel ay ku sugan yihiin. Labadii bilood ee ugu horreeyey ee sanadkan 2026 waxaa la diiwaan geliyey dhimashada badan, gaar ahaan badda Mediterraneanka, iyadoo 606 qof ay dhinteen ilaa iyo inta ku eg Talaadadii lasoo dhaafay. Inkastoo ay hoos u dhacday tirada dadka tahriibinta ah ee badda ku leecday, oo sanadkii 2024 tiradu ay ahayd 9,200, haddana sanadkii laga soo gudbay waxay noqotay ama hoos ay ugu dhacday 7,667. Waxaana ay sheegtay hay-addu in hoos dhacan uu ka turjumayo xog yar iyo maalgelin la'aan, halkii uu ka muujin lahaa in ay kordhayso badbaadada la badbaadinayo dadka tahriibka ku jira. Waa hagaag. Marka safarkan waa safar halis ah. Haddana iyadoo sidaasi ay tahay ayaa haddana qawaaniintii la adkeeyey iyo shuruucdii. Marka intii naftaad aad halligi lahayd, waxaa la qaataa inaadan u bareerin khatartaas. Marka arrintan haliska wacyigeliyo, safarkan halistiisuu leeyahay, gaar ahaan dhallinyarada waddanka. Kolaad shaqo yar hesho, miis furato, ganacsi samaysato, wax uun aad ku dadaasho ayaa kaaga muhiimsan intii aad safar khatara geli lahayd. Marka bal wacyigelinta ha la badiyo. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe. Waxaan idiin haynaa war la xiriira taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah oo war soo saaray, kaasi oo ku aadan jawaab adag inay ka bixin doonaan haddii ay dhacdo in weerar Maraykanku uu ku soo qaado waddankooda. Waxaan kaloo idiin haynaa gudaha waddanka Maraykanka waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo la doonayo in dabar iyo seeto loo sameeyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo Koongareeska loo hordhigo qaanuun xadidaya in uu weerar ku qaado Iiraan. Intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale aynu iyadoo weli xiisadda Bariga Dhexe ay taagan tahay, Maraykankuna uu soo daabulayo ciidamo, inkastoo wadaxaajoodidii dhacay maalinimadii shalay ee Khamiista la sheegay horumar in laga gaaray, islamarkaasna maalinta Isniinta ah wadahadallo kale ay ka dhici doonaan magaalada Vienna ee waddankaasi Austria, ayaa haddana waxaa lagu soo warramayaa gudaha waddanka Maraykanka in laga wado olole la xiriira in aqalka Koongareeska Maraykanka uu ansixiyo qaraar ka hor joogsanaya Donald Trump in uu duulaan ku qaado Iiraan. Aynu egno warkan iyo wixii laga qoray. Xildhibaano ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ku dhawaaqeen in toddobaadka soo socda ay ku qasbi doonaan aqalka wakiilada ama Koongareeska cod qaadis qaanuun mamnuucaya in madaxweyne Donald Trump weerar ku qaado Iiraan isagoo ogolaansho aan ka helin Koongareeska, sida ay qortay shabakadda Politico. Tilaabadan ayaa waxaa la sheegayaa in ay hogaaminayaan hogaamiyaha laga tirada badan yahay ee aqalka Koongareeska, Hakeem Jeffries, iyo xulufadiisa.
Waxaana la filayaa in ay dhaliso dood adag xilli maamulka Trump uu kordhinayo cadaadiska Dahraan saaran, islamarkaasina ciidamo badan uu iskugu geeyey gobolka Bariga Dhexe. Aqalka Cad ayaa la sheegay in uu diyaarinayo qorshe uu kaga hortegayo qaanuunkan, iyadoo Jamhuuriyiinta oo xisbiga Trump uu ka soo jeeda ah aysan rabin kala qaybsanaan dheeraad ah oo gudaha xisbigaasi ku timaada. Qaanuunkan waxaa hormuud ka ah xildhibaanada lagu magacaabo Ro Khanna iyo Thomas Massie, inkastoo codbixinta dib loo dhigay si hoggaanka dimuqraadiyiinta ula tashadaan xubnahooda, maadaama qaar ka mid ah ay ka soo horjeesteen. Hogaamiyaasha dimuqraadiyiinta ayaa waxay sheegayaan in ficil milatari oo aan ogolaansho ka haysan Koongareeska uu yahay mid dastuurka ka hor imaanaya, islamarkaasna khatar gelin kara ciidamada Maraykanka. Geesta kale, qaar ka mid ah Jamhuuriyiinta ayaa muujiyey taageero suurtagal ah oo ku aadan qaanuunkan haddii maamulka uusan si faahfaahsan u sharaxin qorshayaasha militari. Cod qaadista ayaa la filaya inay dhacdo toddobaadka soo socda, xilli ay socdaan wadahadallada nuclearka ee aan tooska ahayn ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Waaye Iiraan iyadoo la ballamay oo wadahadal lagu jiro oo xitaa Koongareeskii Maraykankana uu ka doodayo qaanuunka madaxweynaha uu dagaal ku qaadi karo in la xadido, ayaa dhinaca kale Iiraan waxay soo sayrinaysaa digniinta. Saacad kasta war bay soo tuuraysaa Iiraan. Iiraan kalsoonida ay qabtaa talow muxuu yahay baa laleeyahay. Haddaba aynu eegna warkii ugu dambeeyey amurtan la xiriira. Afhayeen u hadlay ciidamada qalabka sida ee dalka Iiraan ayaa xalay ka digay in tilaabo kasta oo aan caqligal ahayn, sida uu yidhi, Maraykankuna uu qaado ay horseedi karto dagaal ballaaran oo ka qarxa gobolka. Afhayeenka ayaa farta ku fiiqay in haddii ay dhacdo in Maraykanku uu qaado dagaal toos ah, markaas ay iyaguna toos u geli doonaan dagaal ay ku beegsanayaan danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe. Waxaana ay sheegeen in bartilmaameed toos ah oo ay beegsadaan ciidamada Iiraan ay noqon doonaan danaha Maraykanka. Waxaa sidoo kale hoosta uu ka xariiqay in aysan waxba u arkin hadallada iyo hanjabaadaha soo noqnoqonaya ee ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo ku tilmaamay bandhig siyaasadeed oo aan wax saamayn ah oo dhab ah aan lahayn. Hadalkan ayaa imaanaya xilli weli ay socdaan dadaallo dhanka diblomaasiyadda ah oo u dhexeeya Dahraan iyo Washington, waxaana la sheegayaa arrimaha inay la xiriiraan barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Afhayeenka ayaa carabka ku adkeeyey in ciidamada Iiraan ay ku sugan yihiin heegan buuxa, isla markaasna ay si buuxda ugu diyaargaroobeen difaaca madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo danaha qaranka. Wuxuu sheegay in weerar kasta oo lagu soo qaado Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan uu la kulmi doono jawaab adag oo go'aan leh, isagoo xusay in Tehraan ay sii wadi doonto isku darka diblomaasiyadda iyo awoodda difaaca si ay uga hortagto wax kasta oo hanjabaad ah. Hadalladan ayaa muujinaya xiisaddu inay tahay mid weli cirka ku shareeran. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn.